Jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay wax cusub ka furtay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Xafladda lagu furayey qaybta Admas ee xaafadda Maxamuud Haybe ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Star, waxaana ka soo qayb galay madaxda jaamacadda Admas, salaadiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Admas ama aasaasaha jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, Profesor Cadnaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay baahida keentay in qaybtan cusub laga furo magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Admas ay soo martay iyo ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Admas muddadii 6da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay, iyo fursadaha shaqo oo ay heleen iyo sida ay ugu liibaaneen aqoontii iyo cilmigii ay barteen. Waxaana helay buri jaamacado ay wax ku bartaan carruurta iyagoo jooga dhulkoodii, isagoo xusay in muhiimaddu ay tahay in jaamacaddani ay gaadhsiiso waxbarashada iyo aqoontaba guud ahaan Somaliland, gaar ahaana daafaha caasimadda Hargeysa oo wakhtigan ay ku dadaashay. Waxa uu xusay shuruudaha iyo sharciyada jaamacaduhu ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in loogu hoggaansamo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo isna ka mid a madax dhaqameedyada waaweyn ee Somaliland ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey. Waxa uu kaga warramay qiimaha waxbarashadu ay leedahay iyo doorka jaamacadda Admas ay ka qaadatay waxbarashada da'yarta. Waxa uu xusay waxbarashada Somaliland inay tahay mid kor usii kordhaysa, loona baahan yahay in lasii hormariyo, isagoo u soo jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda Admas in luqadda afka Axmaarigana lagu daro waxbarashada oo si weyn loogu baahan yahay. Deeq Xirsi Cambuur oo ahaan jiray xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka warramay, halka Weli Axmed Xaawana uu isna waxbarashada iyo qiimaheeda soo jeediyey. Cabdinaasir oo isna ka tirsan xisbiga UCID ayaa soo dhoweeyey furitaanka qaybtan cusub ee jaamacadda Admas. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Faarax oo isna si weyn uga hadlay waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, sida loogu baahan yahay waxbarashada dhulkeenna in iyana si weyn la isugu howlo. Cabdisalaan Sheekh Axmed Cali Weerar ayaa isna halkaa ka hadlay oo ka mid ah xubnaha soo dhoweeyey jaamacaddani. Gabagabadiina waxaa si rasmiya looga furay xadhigga dhismaha jaamacaddaasi oo ay waxbarashaduna ka bilaabi doonto, iyadoo salaadiintu ay si wada jira xadhigga uga fureen xarunta cusub ee degmada Maxamuud Haybe ee jaamacadda Admas oo ku taalla wadada airboodka magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee Star